Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, kusoo dhowaada warbixinteenna. Waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa warbixin aad iyo aad u weyn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday gebi ahaanba dalab kaga yimid beesha caalamka. Muxuu yahay dalabkaasi? Sidoo kalena qorshe lasoo bandhigay ayuu yidhi qorshahan Soomaaliya kama socon karo. Sidoo kalena waxa uu yidhi ummadda Soomaaliyeed tilaabadan iyo noocan loolama dhaqmi karo, muhiimna ma ahan. Maxay tahay qodobkaas? Sidoo kale beesha caalamka ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay wada hadal toos ah la yeesheen saraakiil iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalkan, iyadoo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna uu hadda la walaacsan yahay qodobada beesha caalamka ay miiska soo saartay, waxaana uu la yaabay waxyaabaha socda. Wararka degdega ah ee caalamka iyo Soomaaliya iyo faahfaahintooda halkan ayaad kala socon doontaa. Laakiinse muhiim waxa ah, haddaad halkan ku cusub tahay, in muuqaalkan aad share garayso, sidoo kale muuqaalkan aad 1 milyan like ku qabataan, 1 milyan oo share-na siisaan, sidoo kalena aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Soo dhowaada daawadayaal. Beesha caalamka waxay qorshaysay Xasan in wadada keli ah ee ummaddan loogu horleexin karo, sidoo kalena ummaddan loogu qaban karo, dalkan doorasho ay kaga dhici karto, inay tahay laba qodob oo muhiim ah. Maxay yihiin marka labadaas qodob? Beesha caalamka iyada maanta waxay ku boorinaysaa inay muhiim tahay Xasan in laga qaado tillaabo military oo dhab ah. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin Xasan in haddii la xayiro, la handado, inuu xukunka dib ugu soo celin karo shacbiga Soomaaliyeed, sidoo kalena miiska uu soo saari karo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan. Beesha caalamka maantay waxay taagan tahay arrinkan sidaas ayaa waxa weeyaan loo fulin karaa oo ninkan Xasan dadka loogu horleexin karaa. Farmaajo oo runtii aad loola yaabay habdhaqankiisa iyo degnaantiisa iyo qaabka uu u maareynayo waxyaabaha carada ee jirkiisa ku jira ayaa aad loola yaabay. Beesha caalamka waxay tiri safka mucaaradka si toosa ugu beer. Sidoo kalena waxaa jira wadamo badan oo Farmaajo yiri hub waana ku siinaynaa, ciidanna qoro, sidoo kalena la dagaal Xasan. Farmaajo waxa uu yidhi anigu Sheekh Shariif iyo sidoo kale dhammaan mucaaradka oo dhan waan la wada hadlay, muhiimna ma ahan in ummadda Muqdisho ee Soomaaliyeed in xabad dushooda laga rido inaysan muhiim ahayn. Farmaajo wuxuu leeyahay Xasan wado oo wada hadal ah ama tub wada hadal ah ayaan ninkan xukunka kaga dejin doonaa. Si kale ma rabno, tilaabo kale inaan qaadno ma rabno, nooc kale inaan u dhaqanno ma rabno. Sidoo kalena ma noqon karo in aan anigu magaalada Muqdisho aan ku dhashay inaan baabi'iyo. Arrintan waxay tusaale u noqonaysaa Xasan teeramkiisa hore sida u dhaqmay. Qabiilkiisa oo dhan ayuu soo kiciyey, hub oo dhan ayuu aruursaday, mirinaayo iyo filimaan aanan weligeed horay Soomaaliya loogu arag oo horor ah ayuu daaray. Maantay Farmaajo waa ka gobeeyey. Wuxuu leeyahay aniga ninkan xabad ma doonayo inaan kaga hortago, xabadna wax kuma soo baran. Xasan iyo ninka Farmaajo ay dhahayaan aqoon markii laysbarbar dhigo, 100% waxaa aqoon badan Xasan oo juhdi badan aqoonta geliyey. Laakiin saas oo ay tahay, aqoontu waxaa loo baahan yahay, ay leeyihiin dadka siyaasiyiinta ah, inay ku bedeli karto inaad nooca tahay. Haddii tuug aad ahayd xataa aqoonta inay ku bedesho ayaa la muhiim ah. Aqoon maadi iyo diini ah labadaba haddaad leedahay, ma laga yaabo in waxyaabo aad iyo aad u daran oo runtii dalkan dhaawici kara in aad samayso. Marka beesha caalamkii waxay taagan tahay ninkan Xasan ah hub iyo ciidan iyo cunqabatayn mooyaane si kale xukunka kuma dhaafi karo. Xasan waxyaabaha hadda uu wado waa waxyaaba horta aad iyo aad loogu ceeboobay. Adduunkao dhan hadda isha ayuu Soomaaliya ku hayaa. Waxa uu fiirinayaa waxa Soomaaliya ka dhacaya, nooca ay yihiin, maxaa dhici doona. Aad baa loo hadlahayaa, aad iyo aadna waa loogu niya jabsan yahay waxyaabaha dalka ka socda, waxyaabaha runtii aan isdhihi karo dalkan haddii uu kusii socdo dhabarjab ayuu ku keeni karaa. Waxyaabahaas dadku waxay leeyihiin arrimahan arrimo caadiya ma ahan, tillaabooyin caadiya ma ahan, qaabka ay wax u socdaan walwal ayaa jira. Mucaaradka qaarkood waa diyaar garoobeen, hub iyo saanad ciidan ayay diyaar ula yihiin. Sidoo kale Xasan inay fooda galaan ayay diyaar u yihiin. Maxay doonayaan kuwaas? Waxyaabaha ay doonayaan keliya waa xukun. Muqdishoaysan ka naxaynin, Ummadda Soomaaliyeed ay ka naxaynin. Dadka qaar xukun ayay doonayaan, dadka qaarna waxay doonayaan ummaddan in la badbaadiyo, xukunkana waxa waaye la qaato. Labadaba waxa waaye waxaa kaga jira jacayl. Xasan dhoolotusyo kala duwan iyo hub kala duwan ayuu Xamar ku soo bandhigay. Waxay taa fariin u tahay ayaa laleeyahay mucaaradkii Soomaaliya. Mucaaradkii Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo tafaraaruq uu soo galay, kuwo kala jabay. Qaarna waxay aaminsan yihiin wadada keli ah ee xal loogu heli karo dalkan, doorashada xal loogu heli karo, nooca keli ah ee Xasan loo hor fadhiisan karo, laga dhaadhicin karo inay tahay nooca wadahadal ee la doonayo, ee ah weliba wadahadal nabadeed oo dadka qaarkood ay muhiim tahay inay qaataan. Farmaajo haddana tillaabada kale ee cajiibka ah ee u qaaday waxa uu leeyahay: anigu shisheeye ima farayaan cidda aan la dagaalamayo iyo cidda aan saaxiibka la noqonayo. Shisheeye naceeb ayuu waxa weeyaan muujinayaa Farmaajo. Shakhsiyadiisana wuxuu aaminsan yahay qofka Soomaaliga ah inuu yahay walaalkiis. Mar walba u fiirso arrinkan, halkan waan ku baahayaa. Qofka walaalka ah laba ayaad walaal ku noqon kartaan marka waxa weeyaan adduunkan aad ku nooshihiin. Marka koowaad, Ilaahay sida uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Arrinkaas, amarkaas waxa uu ka soo baxay Rabu samaawaati waalard, Rabbiga adduunkan oo idin iska leh ayuu amarkaa ka soo baxay. Waa amar muqadas ah. Qof walba oo mu'mina, midabkuu doono ha yeesho, waa walaalka ah. Waxaana idin midaysay kalimatu laa ilaaha ila Allah. Qof walba waxyaabaha qofka kale uu walaalka ka dhigto, markaad aragto qof caabid ah oo Ilaahay ka dhowrsaday, addoomihiisa ka dhowrsaday, abaalka aad u haynayso iyo walaaltinimada aad u muujinayso waxay tahay wanaagga iyo sidoo kale sida uu aqoonsaday Rabu samaawaati walard. Taas ayaa muhiim ah. Marka tan xigta waxay tahay walaaltinimada Soomaaliyeed, oo iyaduna ay tahay walaaltinimo muhiim ay tahay inaanan waxa waaye dhinac loogu dhaafin. Qofka Soomaaliga markuu yahay waa kuu hiilinayaa, waa ku garab siinayaa. Waxyaabaha dilaya keliya waa qabyaalada xunta ah ee meel laga keena aan la garanaynin, oo xoogaa markii maqaayadaha la fadhiyo iyo laisku foorjeeyo. Arrintaasna dadka qaar xamaasaday u arkaan, laakiinse maantay ambiyadii iyo rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam hadday joogi lahaayeen, dadku qaarkood gaalaa lagu tilmaami lahaa, sidoo kalena diinta waa laga saari lahaa. Maxaa yeelay arrinkan waa jahli, in laga shaqeeyana ma wanaagsana. Marka Farmaajo waxa uu muujinaya ayaa laleeyahay dal jacayl. Dal jacayl ayaa aad iyo aad ugu baahay ninkan. Sidoo kale ninkan waxa uu leeyahay: anigu dalkan iyo ummaddanba waxaan rabaa in taariikh aan ku tago. Ma rabo in aan sheego ama aan idhaahdo shisheeye ayaa i caawinaya, shisheeye ayaa garab ii ah, shisheeye ayaa kalkaal ii ah, ma rabo ayuu leeyahay. Beesha caalamkuna way la yaabtay. Waxay leeyihiin ninkan wuu ka cabsaday ninka lagu magacaabo Xasan. Si haddii loo fiiriyo Xasan hubka uu haysto iyo maanta xayndaabka uu ku oodan yahay iyo nooca uu u dhaqmayo, waxaad moodaa Xasan inuu kaashanayo kaarka qabiilka. Kaarkaasna dad badan ayaa hortiis ku hungoobay. Mana ahan kaar soconaya, mana ahan kaar awood lagu haysan karo wax ay ummadii dhan ay leedahay. Waa kaarka keliya ee ugu khiyaalisan, guulna aanan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kooxaha guul ayuu ku siiyaa, kooxaha guruubyada ah ee dagaalamaya guul ayuu ku siiyaa. Sidoo kalena guul waxa uu siiyaa gaalada qaarkood. Muslimiintana waxa waaye Ilaahay hore ayuu yidhi: wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Dadka muslimiinta in loo gaaro, guulna la siiyo, macnaha waajibay Ilahay xaggiis kaga tahay. Laakiin qabyaalad cid waajib kaga dhigta ma lahan. Qof maantay qabyaalad ka shaqeeya oo guulaystay ma lahan. Qabiil maanta qabiil kale oo Soomaaliyeed ka guulaystay ma lahan. Waa laisdhadhaawici karaa, waana lasreereexi karaa. Marka iyadoo dhanaa waxay tahay khiyaali. Ilahayna wuxuu ugu talagalay keliya in laysku garto. Ummadda Soomaaliyeedna dhan kale oo aad iyo aad u xun ayay u adeegsadaan. Adduunkii oo dhan hadda wuxuu isha ku hayaa marxaladda xigta ee Soomaaliya maxay noqon kartaa. Dalkan doorasho la'aanta ah ee sidoo kalena ummaddii la caburiyey, ummaddii bannaanka loo taagan yahay, qaar la handadayo, qaar waxa weeyaan dhaqaale la siiyey, maxaa xiga oo la qaban karaa oo ummaddan loo qaban karaa, sidoo kalena Xasan lagu leexin karaa? Waa iishuuga ama qodobka ay beesha caalamku isha ku hayso. Tani waxay ku tusaysaa in xiisaddu ay sii korortay, sidoo kalena marxaladdu ay tahay marxalad weyn oo quus ah. Waxyaabaha xiga ee la aaminsan yahay maxay yihiin? Waxyaabaha xiga ee suurtagalka ah inay dhacaan maxay yihiin?
Ummaddu aad bay u hadalhaysaa. Sidoo kalena waxaa la leeyahay arrinkan haddii laga aamuso oo beesha caalamku ay si toosa arrinkan usoo faragelin, Xasan waxay ka caawin doontaa inuu qaado tillaabooyin argagax leh oo ummaddan qalbiga ka dhaawici karta. Maantay dalka Soomaaliyeed dadku dhegta ayaa u taagan. Sidoo kalena Xasan iyo kooxdiisa marnaba kama muuqato tanaasul, marnaba kama muuqato inay dadka Soomaaliyeed ka qanciyaan doorashada ay qabanayaan. Muddaxileedka Xasan waa dhammaaday. Xasan sidaasoo ay tahay waxa uu ku dhiiran yahay in uu waxaa waaye sameeyo waxyaabaha isaga naftiisa qancinaysa, xarigga iyo sidoo kale caburinta shacbiga. Cid kasta oo Xasan ku tilmaamta in muddaxileedkiisa uu dhammaaday, sidoo kalena magaalada Muqdisho kuma noola cid Xasan waxa weeyaan wax ka sheegi karta. Maxaa yeelay haddaad Xasan wax ka sheegto, saacado kadib waxaa kugu yaala xabsi, oo dad badan ayaa xabsiga hadda ku jira, qaar kalena waxaa diyaar lala yahay in xabsi la geliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teerabkiisa ama kii hore xilligan oo kale waxaa ku socday rasaas culus, waxaa ku socday in qabiiladii oo dhan oo Muqdisho ay kaceen, geela lagu qoro 1991-dii iyo sidoo kale riwaayado kale oo aad iyo aad u badan oo horey loo soo daawaday. Waxaa dadku ay ku handadayeen in 1991-dii dib loogu laabanayo. Maantay Mahad Salaad oo xilligaas astaantaas muujiyay, ee qaabkaas u dhaqmay, ee kaarkaas xoqday, waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Sidaasoo ay tahay, Mahad shakhsiyankiisa maantay haddii uu qabyaalad ka shaqeeyey isaga iyo Fahad Yaasiin, waxaa la aaminsan yahay inuu wadaniye jeceel ama dal jeceel 100% uu ku wanaagsan yahay, sida hadda inoo muuqata ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Maxaa yeelay Fahad maalinka uu waxa weeyaan cimaamadda iska riday, sidoo kalena dhulka uu isku jiiday, waa maalinkii uu afkiisa ka yidhaahday cid qori ku haysay ma lahan, cid ummadda Soomaaliyeed maantay tiraahdo ama ka codsatay dhacdooyinka ma lahan. Isagaa yidhi anigu waxaan ahay taliyaha labada ag, oo uula jeeday anigu waxaan ahay Kenyaan, sidoo kalena waxaan ahay Soomaali, laba sharci oo labadaas watanna waa wataa. Marada maalinkaas dhacday ummadda Soomaaliyeed xitaa waa buraarugeen. Sheegashadii daljaceylka, sheegashadii shisheeyaha sidaan ah, sheegashadaasoo dhan waxay noqotay mid gebi ahaanba ceel mugdi ah ku dhexdhacda. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna wejigaasoo kale ayay ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ka qariyaan. Haddaad maqli jirteen xaq feeruhu ka dilaacaa iyo sidoo kale wixii uurka ku jira afkaa soo xada, Fahad Yaasiin ayay ku dhacday. Ceebtaasna waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadalhayay. Markaad fiiriso marka beesha caalamka, tillaabooyinka u furan way kala duwan yihiin. Sidoo kalena dembiye waaweyn waxaa loo cuskan doonaa saraakiil la aaminsan yahay inay dembiye weyn weyn ay dalkan ka galeen. Waxaa jira saraakiil igu sawir ah iyo sidoo kale saraakiil aanan waxa weeyaan sharciyadda aqoonin. Waxaana jira saraakiil sharciyadda yaqaana, laakiin dadku waxay aada isku weydiinayaan sargaal qabyaalad lagu soo xulay, darajada u xiran ay tahay darajo in adeerkii halkan jooga ama adeerkaa ku wada meel ku geeya, darajadaas halkay ku geyn kartaa? Darajadaas maxay noqon kartaa? Darajadaas maxay kaa bedeli kartaa? Darajadaas maxay kugu soo kordhin kartaa? Dadku aad bay isweydiinayaan, daawadayaal, aad iyo aad bay isku weydiinayaan. Marka waxaa la leeyahay marka cadaalad ninkaas ma laga heli karaa? Ummadda Soomaaliyeed dadkooda wanaagsan ee wax bartay ee aqoonta leh ee welibana ah kuwa ugu wanaagsan ilaa iyo hadda lama abaalmarin. Sidoo kalena arrimahan Soomaaliya ka socda faraha maysan la soo gelin. Qof walba oo wanaagsan ee dalkan u danqanaya ilaa iyo hadda ma jiraan meel uu waxa weeyaan ku sheegay dalkan in uu doonayo inuu faragelin ku sameeyo. Marxaladdu aad bay u adag tahay, xaalkuna aad buu u culus yahay. Waxyaabaha socdana waxay noqon karaan waxyaabo waaweyn oo dalkan iyo siyaasadiisa bedeli kara. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa daawadaha aan dunida ugu jeclahay ee Qoraansi Media igala socda. I will love it. Waa idin jeclahay, aad baa idin jeclahay sida xilliga walba muuqaalada aad u share garaysaan, sidoo kale aad u like garaysaan. Waxaad tihiin walaalahayga, waxaad tihiin dad aan aad iyo aad u jeclahay. Waad ku mahadsan tahay ilaa iyo hadda haddaad ila joogtay. Mar walbana biidni Illaahi tacaala warar xaqiiq ah, kuwo xan ah, kuwo la filayo intaba in aad halkan kaga bogotaan. War walba oo aan sheegno waa ay dhacaan, war walba Oo sheego xaqiiqdiisa mar dambe ayay bannaan ka timaadaa mar walba. Marka waxaan diyaar u nahay in aan halkan idinkugu baahino waxyaabaha muhiimka ah, laakiin boggan ku maalgasho keliya like garayn, share garayn. Wabillahi towfiiqa.